Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa falcelin xoogan oo ka dhalatay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale Wasiir Fiqi oo jawaab culus siiyey Cabdiraxmaan Faroole. Sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa guddiga doorashooyinka oo khalad weyn ku dhacay ka hor maalinta doorashada. Haddaba khaladkaasi muxuu yahay? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Si guud waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xaaladda shirkii ka socday magaalada Kismaayo, isfahamwaaga ka dhex taagan halkaasi ayaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelka subscribe inoo saara, muuqaalkiino share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, sidoo kale aragtidiina inagula wadaaga qeybta faallada. Mahadsanidiin. Haddii aynu dulmar guud ku sameyno shirkii ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, islamarkaana ay ka qaybgelayeen hogaamiyaasha madasha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, ayaa waxa uu qorshuhu yahay in gelinka dambe ee maanta lagu soo gebagabeeyo magaalada Kismaayo wejigiisa koowaad. Xubnaha ka qaybgalay shirka ee ugu horeeyo Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la rajeynayaa in maanta ay aqbalaan in madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu noqdo hogaanka madasha samata bixinta qaranka. Waxaana sidoo kale qorshuhu uu yahay in gelinka dambe ee maanta lagu soo gebagabeeyo shirkaasi magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, falcelin xooggan ayaa waxay ka dhalatay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Itoobiya. Falcelin xooggan iyo hadalhayn ayaa ka dhalatay safar uu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aaday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan oo si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka Addis Ababa ayaa waxa uu isla shalay kulan la yeeshay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, kaas oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda iyo arrimaha gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa ay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay si ambaqaadida wada shaqaynta ku dhisan is-ixtiraamka iyo sidoo kale deris wanaagga iyo danta guud ee labada dowladood si loo xaqiijiyo xasiloonida Geeska Afrika. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee Itoobiya oo saacado kooban ahaa ayaa imaanayay kadib shirka Kismaayo oo ii dhexeeyey hogaamiyaasha mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Haddaba sidee looga falceliyey safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Itoobiya? Axmed Nuur oo isaguna aragtidiisa dhiibanayay ayaa waxa uu yidhi: marka uu xaalka xumaado ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xasuustaa Abiy Axmed. Wasiir Fiqi ayaa jawaab culus waxa uu siiyey Cabdiraxmaan Faroole. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka qaybgelaya olole doorasho oo uu xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka shalay ku qabsaday degmada Hodon ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu jawaab culus siiyey madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole oo haatan qayb ka ah madaxda ka qaybgelaysa shirka Kismaayo. Fiqi ayaa ku eedeeyey Faroole inuu ka shaqaynayo dagaal ka dhaca caasimadda, islamarkaana uu adeegsanayo rag uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa intaasi waxa uu ku daray in arrintaasi aysan shaqayn doonin, islamarkaana laga soo gudbay xilligii qorayga, dalkana uu aaday doorasho qof iyo cod ah, sida uu ku dooday. Bal Faroole warkiisii ka warrama, ha la diriro ayuu leeyahay. Sheekh Shariifow qoriga qaad, adaa Xasan Sheekh iska celin karee, arrintaas waa soo dhammaatay, doorasho ayaa la gelayaa, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka gaashaandhigga oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray reer Muqdisho, wuxuuna ka codsaday in maalinta Khamiista ah ee soo socota ay u diyaargaroobaan doorashooyinka ka bilaabanaya gobolka Banaadir, islamarkaana ay dulqaad muujiyaan inta ay socoto codaynta doorashada. Maalinka Khamiiska ah safafka waa ay dheeraanayaan, si edeb leh ha loo istaago safafka maalinkaas, ha la dulqaato, qoraxda way kululaan kartaa, ayuu raaciyey. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo weli muran xooggan uu ka taagan yahay hanaanka doorashada, islamarkaana ay bannaanka ka joogaan Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka oo haatan ku shirsan magaalada Kismaayo, iyaga oo filaya inay soo saaraan go'aamo xasaasi ah. Guddiga doorashada ayaa khalad weyn waxa uu ku dhacay ka hor maalinta doorashada. Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Marwe Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey oo waraysi gaara siisay mid ka mid ah tiifiyada magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadashay arrimaha doorashooyinka, iyada oo soo bandhigtay khalad weyn oo ka dhacay guddiga doorashooyinka qaranka ee maamulaya doorashooyinka ka dhacaya dalka.
Xaliime Yarey ayaa si gaar ah waxay uga falcelisay hadal ka soo yeeray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Cabdikariin Axmed Xasan oo dhowaan shaaciyey in maalinta ay dhacayso doorashada la xiri doono wadooyinka, balse guddigu uu diyaariyey gaadiid islamarkaana dadweynaha uu geyn doono goobaha codbixinta, taas oo ay ku tilmaamtay inay tahay khalad kana hor imaaneysa shuruudaha doorashooyinka. Waxaan maqlayay guddoomiyaha guddiga doorashada oo dhahaya maalinta doorashada jidadka dhan waa xiran yihiin, dadka wax dooranayo annaga ayaa gaadiid ku keenayna oo qaadayna, markaasna waxaa la jibiyey shuruudihii doorashada, ay tiri Xaliime Yarey. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in doorashada xur ay tahay, islamarkaana qofka la rabo in uu isagu tago goobta amaba uu ka baaqan karo, sida ay ku dooday guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Marwe Xaliima Yarey ayaa carabka waxay ku dhifatay in haddii taasi ay dhacdo oo uu guddigu ku adkaysto go-aankiisa, in dadka ka qaybgalaya doorashada ay noqon doonaan kuwa lasoo xushay, ayna arrintaasi kala talinayso guddiga doorashada. Adiga guddiga ah, qof doorasho aadaya keenisteeda shaqo kuma lihid, doorashadu waa xur, adaa tegaysid, adaa diidaysid, ayay mar kale tiri. Waxa kale oo ay sii raacisay guddiga doorashada haddii uu yidhaahdo anaa keenayo dad lasoo xushay ayaa doorashada u socda waayay micnaheeda, arrintaasna waa kala talinayaa in ay iska saxaan, ayay tiri Xaliime Yarey. Doorashooyinkan oo qof iyo cod ah laguna soo dooran doono golayaasha deegaanka iyo degmooyinka gobolka Banaadir ayaa la filayaa inay dhacaan 25-ka bishan Disembar oo ku beegan maalinta Khamiista ee soo socota, waxaana weli halkeedii ah diidmada mucaaradka Jubbaland iyo Puntland oo bannaanka jooga.